Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday 16-kii bishaan, bisha 12aad, 2019-ka. Waxayna ku saabsan tahay marxuum Xasan Kutun Calasow oo ku geeriyooday 16-kii bisha, ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martini. Isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed. Horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday Xasan Kutun Calasow. Aad iyo aad baa taliska asluubta uga xun yahay, oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale. Taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulidda xabsiyada dalka, kow, ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka; labo, waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista; saddex, dhowrista xuquuqna aadanaha; afar, ilaalinta hay-adaha dastuuriga; shan, difaaca dalka iyo sugidda ammaanka. Waajibaadka ciidanka asluubtu maadaama uu saa yahay, boolisiga dowladda iyo kan asluubta midna kuma jirto in maxaabiista si sharcigu qabo si aan ahayn loola dhaqmo. Maxaabiista waxaa loo sameeyaa, waxbaa la baraa, cunto fiican baa la siiyaa, biyo nadiifaa la siiyaa, sariiray ku jiifsadaan, telefishinnoy fiirsadaan, dadkoodu waa u yimaadaan Axadda iyo Arbacada. Ma ahan dad la cadaadiyo, taliskuna ma cadaadiyo, mana ilimanaarayno, mana dhibaatayno. Waxaan caddaynaynaa Xasan, Ilahay ha u naxariiso, wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa layihi meelo kaleu ku dhintay, wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo Martini. Way caddahay taas. Qodobka kale, taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taarikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Generaal Xasan Cumar Afrax, Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya. Waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno. Waxaan aaminsannahay wixii naloo igmaday inaan ku shaqayno, mana aanaa gees marin. Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo, waxaasaa cad, iyadoon la buunbuunin oo la weyneyn. Oo imise kun oo qof baa xabsigan hadda waaba dhici karta qof, imise kun oo qof baa xabsigan nabadgelyo uga baxday, waad garan kadhaan. Imise qof baa nabadgelyo kusoo gashay, waad garan kadhaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina hadda meediyahaba inaan la buunbuunin wax caddayntooda aan lahayn, oo annagu aan hayno. Waxa jirana waa soo gudbinaynaa. Taliska iyo taliyaha tallaabadu qaadayna waa idiin sheega, iyadoo ummadda Soomaaliyeed rabo in aan ummadda u shaqayno, ummadda u adeegno, waxa maslaxadeeda iyo waxa danteeda ummadda Soomaaliyeed annagoo ku hawlan oo qabanna. Xabsigu waa caloosha dowladda negative ah. Waxa weeye waxaa soo xira maxkamadaha, dadka soo xira. Annagu meesha waa ku hayna. Haddaan meesha ku hayno, markii xukunkiisu dhammaado Qofkaas waa la sii daayaa. Intuu garsugaha yahayna wuxuu sugaa xukunkiisa. Mas-uuliyadda qofka waxaa iskale kore iyo xabsigiisa. Annaga markuu dhammaadaan dhowranaa waqtigiisa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan ku shaqaynaynaa nidaam, waxaan ku shaqaynaynaa sharci number 7, waxaan ku shaqaynaynaa nidaamka xeer nidaamiyaha 49. Waxaan dhowraa qawaaniinta dalka, waxaan dhowraa qawaaniinta xabsiga u degan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed saa inay u fahante. Aad iyo aad baan u mahadsantay.